Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo ka dhan ah ka sameeyey deegaanada hoos yimaada Masaajid Cali Guduud. Maamul goboleedka Jubbaland oo xog dheeraad ah ka bixiyay howlgalkii ka socday duleedka Kudhaa. Israel oo calooshood u shaqeystayaal ah Falastiini ah keenayso maamulka Somaliland. Madaxtooyada Somaliland oo ka warbixisay safarkii madaxweyne Ciro. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku hanjabay in uu canshuur dheeri ah saarayo wadanka Canada. Qodobadaasi qodobadii kale ugu soo kordho ee aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa howlgallo ka dhan ah waxay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada Masaajid Cali Guduud. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa waaberigii hore ee saaka waxay fuliyeen howlgallo nadiifin iyo cagmarin ah oo ka dhacay deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana si gaar ah waxay ugu dhaceen deegaanada kale ah Towfiiq, Geedi Xeer ilaa Qaahira, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga guud lagana hortagayo falalka markaasi kooxda Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka ururka 87aad guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Sakariye Xasan, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu dhacay, sidoo kalena markaasi ay qorsheeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadaallo xooggan oo lagu sugayo amniga iyo xasiloonida deegaanada hoostaga Masaajid Cali Guduud. Ayuuna sidoo kale sheegay in howlgalkani lagu fuliyey. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in lasii xoojin doono oo la sii laba jibaari doono howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanadaasi.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgalka ka socda duleedka deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo. Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qariska xoor tihiin, annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan anagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cirdigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira waxaan leenahay isa soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma laha. Annaga inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino annaga diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80 meeyaa taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee ha la iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan leenahay war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarina siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysanno.
Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasadda ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ku xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya kolley waan dhimanaynaaye inay ku raaxaystaan, oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego, ee wixiga lagu sheego, ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan, ay ku waxaysmayaan, inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Mideeda labaad, waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego: war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno. Markaan rabnay rag inaan iska celino, aan dadkeenna aan u naxariisanno, waxa annaga aan wadanno aan shacabkeenna siino, shacabkeenna aan gacmaha qabanno, hooyada aan gacanta soo qabanno, aabbaha gacanta aan soo qabanno. Annaga hadda dadkanaga shacabkaa nagala shaqeeya wax walba. Waxaa kalifaya shacabka inaan wada shaqeyno, gacmaha isku qabsanno, galaaska biyahan annaga aan wadanaan waraabina ayaga annaga ooman. Shacabka in la soo dhoweysto oo la soo jiitaan nimanka laga adkaan karaay, lagagama adkaan karo in shacabka la dhaho waa saa iyo waa saa iyo waa saas. Qofka bini aadamka waa la kasbadaa. Intuu kugu noqon lahaa shacab, hadduu doono nin cadood hadda aad qabata ha kugu noqdo, shacab aad dhibaatayso intuu kugu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay, nimayahow, ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaan leeyahay aan u soo jeedsanno nimankaas.
Israel oo sheegtay in calooshood u shaqaystayaal Falastiin ah ay keenayso maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Sida ay qoreyso warbaahinta Ramallah ee laga leeyahay gudaha Ramallah, daanta galbeed marinka Gaza ee la haysto, ayaa waxa ay ku waramaysaa in Israel ay qorsheyneyso in xubno ka tirsan Falastiiniyiin ah, islamarkaana ka garab dagaalamay ciidamada Israel inta ay ku guda jireen burburinta marinka Gaza, ay dooneyso inay usoo daabusho. Waxaa wakaalada wararka ee Ramallah News ku waramaysaa in ay heleen cadeymo la xiriira in isdhaafsiga aqoonsiga ee Israel iyo Somaliland ay qeyb ka tahay in xubnahan calooshooda u shaqaystayaasha ah Falastiiniyiinta ah ee haysta dhalashada Israel, islamarkaana ka garab dagaalamay ciidanka Yahuudda, haatan loo soo daabulayo gudaha maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha waa markaasi maamulka Somaliland iyo markaasi ra-iisul wasaaraha Israel aqoonsi wadaarsiga ay sameeyeen ay qeyb ka ahayd markaasi in markaasi maamulka Somaliland loo soo daabulo tiro ka mid ah Falastiiniyiinta, walow xilligaasi wakaaladaha wararka iyo warbaahinta gudaha qaar xogaha ay tibaaxayeen ay sheegayeen ilaa iyo in ka badan 2500 oo Falastiiniyiin ah in loo soo daabulayo gudaha maamulka Somaliland. Israel waxaa kaloo ay dooneysaa in ay joogitaan ku yeelato marinka Baabul Mandab oo aada u kulaala maamulka Somaliland, oo ka mid ah qeybaha aadka ugu xasaasisan marka la joogo gudaha Soomaaliya iyo gudaha Geeska Afrika. Inta badan ganacsiga u kala goosha Yurub, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Africa ayaa waxaa isku xira marinka Baab al Mandab, kaasi oo markaasi saameyn ay ku yeelan karta ciddii gacanta ku dhigto xeebaha u dhow.
Madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixisay safarkii Madaxweyne Ciro.
Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynuhu wuxuu halkan si qoto dheer ugu mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba sida wadaniyadda iyo daljacaylka leh ee ay u difaaceen qarannimada, jiritaanka iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dareen wadareedka ummadnimo ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muujiyeen aqoonsigii Israa'iil kadib, iyo sida layaabka leh ee ay u difaaceen qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan taariikhiga ah ee cadowga kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taamayo waxyeelaynta iyo dibindaabiyada ka dhanka ah qarankeenna barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba si weyn ugu baaqayaa in ay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, jiritaanka qarankooda, cadowgoodana ay meel uga soo wada jeestaan oo ay af, ficil, awood iyo adduunba ugu jilib dhigaan cadowgeenna uu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalka ku riday. Madaxweynuhu wuxuu muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaanba ugu baaqayaa in qof kasta oo inaga mid ahi uu noqdo ilaaliye, gaadh haye iyo danjiro qaran oo indho feejigan ku ilaaliya amniga iyo xasiloonnida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa culimada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somalilan sida qiyamka diiniga ah iyo qarannimada leh ee ay u difaaceen jiritaanka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan, iyo sida caqliga iyo xikmadda leh ee ay culimmada dalku bulshada Jamhuuriyadda Somalilan ugu wacyigeliyeen inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo caqiidadooda diiniga ah, gaar ahaan xilligan taariikhiga ah ee uu kordhay cunfiga iyo cadaawadda abaabulan ee loo qaaday Jamhuuriyadda Somalilan aqoonsigii ka bacdi. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu mahadnaq qaran oo mug iyo miisaanba leh u dirayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilan, kuwa xukuumadda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, gudaha iyo dibaddaba, sida TV-yada, YouTuberiska, Facebookeriska, influenceriska, TikTokeriska, qolooyinka Twitteriska iyo dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta baraha bulshada. Madaxweynuhu waxa uu warbaahinta uga mahadnaqayaa doorka qiimaha leh ee ay ka qaateen difaaca qarannimada, adkaynta midnimada bulshada iyo ka hortagga wararka naxliga iyo cadaawadda huwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somalilan ay muujiyeen mas-uuliyad qaran iyo dareen wadareed wadaninimo, iyaga oo si midaysan, hufan, xirfad iyo aqoonba leh u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaana iftiimiyey xaqa ay Jamhuuriyadda Somalilan u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah beesha caalamka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu halkan si weyn mahadnaq ugu gudbinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo iyagoo ah geesiyaasha hadh iyo habeenba heeganka ugu jira ilaalinta amniga dadkooda iyo dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu sidoo kale salaan mahadnaq mug iyo miisaanba leh u dirayaa golayaasha qaranka, ganacsatada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada iyo bulshada qurba joogga ah oo iyagu kaalin lama ilaawaan ah ku leh geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo kobcinta dhaqaalaha gudaha. Ugu dambayntii, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu leeyahay hannaan cad oo sharci ah oo lagu magacaabo laguna shaaciyo xilalka qaranka heer kasta oo ay yihiin, oo ay la taliyayaasha madaxweynuhu ka mid yihiin, kuwaasi oo si rasmi ah loogu soo bandhigo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilan meel kasta oo ay ku nool yihiinba way u madax bannaan yihiin difaaca qaranka, waanay ku mahadsan yihiin si kasta oo ay awoodaanba. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in muwaadiniintu aanay warbaahinta gudaha iyo dibadda midna koodna u gudbin ama u sheeganin xil aan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu 100% canshuuraha saarayo badeecada Canada haddii Canada ay heshiis la gasho ganacsiga Shiinaha. Haddii Canada heshiis la gasho ganacsiga Shiinaha, isla markaana canshuur 100% la saaro lagu soo rogi doono dhammaan badeecada Canada ka timaado la keeno Mareykanka, ayuu yiri Madaxweyne Trump. Trump ayaa bartiisa Twitter-ka wuxuu ka soo qoray nin ah isla markaana uu ugu hanjabayo dowladda Canada. Waa inaga intaa warkii caalamkeed ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan ka geesiyo ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.